Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre oo la kulmay guddoonka labada aqal.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu hoygiisa ku booqday gudoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas oo ahayd salaan isbarasho. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo bogaadin, dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah siiyay ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Alle uga baryay inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa uga mahadceliyay Gudoomiye Cabdi Xaashi taageerada uu u muujiyay iyo dadaalkii uu u galay qabsoomidii doorashadii ka dhacday dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho iyo salaan ugu tagay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ugu hambalyeeyay xilka qaran ee loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka Golaha Shacabka ka codsaday in ay gacan ku siiyaan sidii uu u heli lahaa kalsoonida golaha si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaato mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Khasaare ka dhashay qarax ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weedow.
Qaraxan oo jugtiisa si weyn loo wada maqlay ayaa ka dhacay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho, kuna yaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Qaraxan oo ahaa miinada nooca meelaha fogfog laga hago ayaa lala eegtay, siday goobjoogayaal sheegayaan, gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda oo deegaanka Weedow marayay, balse aysan wax khasaaro ah ka soo gaarin qaraxa. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen shacab, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo muddo saacada hakad geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fureen. Deegaanka Weedow ee duleedka Muqdisho ayna ku nool yihiin dad hore ugu barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dad ay abaarta soo barakicisay ayaa waxaa mar walba ka dhaco qaraxyo lala beegsanayo ciidamada dowladda, isla markaana dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarto dadka shacabka ah.
Howlgalka Midowga Yurub oo agab ciidan ku wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowga Yurub oo taageero siiyo dowladda Soomaaliya. Taliyaha Ciidanka Lugta ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in qalabkan muhiimad gaar ah u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga, wuxuuna xusay in guulaha ciidanka ay qayb ka tahay adeegsiga qalabka. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa howlgalka Midowga Yurub uga mahadceliyay tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga ay markasta la garab taagan yihiin.
Runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen muddada dheer sugaynay, waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. Ciidanka waxaa uu suuragelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, inaad waajibkiina u gudataan insha Allahu, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar oo sii hadlayay ayaa waxa uu faray in ciidanka xoogga dalka inay sidii loogu talagalay u adeegsadaan agabka ee howlgalka Midowga Yurub ku wareejiyay dowladda.
Howlgalka Midowga Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan ah siiya dowladda federaalka, wuxuuna howlgalka ciidamada xoogga dalka ka taageeraa tababaro iyo la talin joogto ah ay siiyaan saraakiisha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga.
Marka mahadnaq waxaa iskale Midowga Yurub oo qalabkaan noogu deeqay, agabkaan, sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana qodobka dibadda.
Dowladaha Masar, Israa'iil iyo Ururka Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ah ee wax lagu karsado. Taas oo qorshaha heshiiskani uu yahay in dalka Israa'iil gaaska dabiiciga ah u dhoofiyo suuqyada dalalka Midowga Yurub iyadoo lasii marinayo laba warshadood oo ku yaalo dalka Masar. Heshiiskan ayaa qalinka lagu duugay maalinimadii shalay ahayd intii lagu guda jiray kulanka madasha Bariga Badda, kaas oo ka dhacay caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waxaana ujeedka shirkani uu ahaa in la ballaariyo iskaashiga dhinaca gaaska dabiiciga ah ee u dhexeeya dalalka Masar, Israa'iil iyo Ururka Midowga Yurub.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeenu koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.